Caawa haween Jimco ah, bisha Muxaramna ay tahay 23, 1400 hijrada Nabi sal slam 42, Masjid Islaam. Insha Allahu tacaala, siduu imaamka sheegay, waxaan ka qayb qaadanayna insha Allahu tacaala nadwa cinwaankeedu uu yahay quluubun saliima wa ummatun mustaqiima. Nadwada marka laba qeyb bay leedahay. Qaybta koowaad waxaa weeyaan alxasad wa aatharuhu cala alfardi walmujtamac. Qaybta labaadna waxaa weeyaan xubu alkhayri ligayr, yani xasadka iyo ummadda raadka uu ku leeyahay ama dhibaatada uu ku hayo. Cinwaanka koowaad waa kaas. Cinwaanka labaadna waxaa weeyaan xubu alkhayri ligayr, qofka inuu la jeclaado dad kale khayrka. Marka calaaqada ka dhexaysa labada mawduuc maxay yihiin? Haddaad fiiriso labada mawduuc waa hal mawduuc waaye, liannahu qof qalbigiisa xasid ku jiro khayr dad lama jeclaan karo. Markuu xasidka iska bixiyo oo qalbigiisa uu saafi ka dhigo, saliim ka dhigo, ayuu markaa khayrka dadka la jeclaan karaa. Marka calaaqada ka dhexaysa waxaa weeyaan attakhliyatu wataxliya waaye, inaan qalbiga horta ka saarno muxuu ahaa xasidnimada iyo khayr darrida, kadibna aan khayrka ku shubno. Ciwaanka markaa saasa loo doortay. Ikhwaani, mawduuca marka aan hadda aan rabo inaan ka hadlo waxaa weeyaan xasadka iyo raadka ummadda ku leeyahay. Asbaabaha aan u doortay mawduucaas loo doorto waxaa ka mid ah asbaabo badan weeyaan. Intaan asbaabaha gaarin, walaalnimada iimaaniga waxay keenaysaa dadka walaalaha iimaanka ku walaaloobeen oo Ilahi subxana wa taala uu yidhahday innama almu'minuuna ikhwa. Taas waxay keenaysaa qof kasta oo mu'min ah walaalkiisa inuu khayrka la jeclaado, waxa wanaagsan uu la jeclaado. Sida walaalkaada nasabka hooyada aabbaha ay dhaleen si ka daran inaad walaalkaada muslimka ah aad khayrka oo la jeclaato. Bal iimaankaada kaamil ba noqon. Nabi sal slam suu noo sheegay, ilaa walaalka aad la jeclaato waxaad naftaada aad la jeceshahay. Sifooyinka xunxunka markaas oo sharciga islaamka uu naga reebay nooga digay waxaa ka mid ah sifada leeyahay xasadka. Xasadka tacriiftiisa waan sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Ilaahi subxaana wa tacaala suurad dhan buu wuxuu nagu amray oo suuratulfalaq la yidhaahdo inaan ka magangalno. Ilahi subxana wa tacaala iguuna amray inaan shar oo dhan ka magangalno, yuu haddana si khaasa usii sheegay xasadka. Qul acuudu birabbi alfalaqi min sharri maa khalaq wa min sharri ghaasiqin idaa waqab wa min sharri nafaasaati fi lcuqad wa min sharri xaasidin idaa xasad. Qofka wuxuu ka magangelayaa xaasidnimada 24-kii saac ilaa ugu yaraan 9 jeer. Adkaar sabax walba saa markii la akhrinayo 3 jeer baa la akhriyaa suuratulfalaq. Salaadda saddex baad akhrinaysaa, 3 jeer baad ka magangashay xaasidnimadii. Casarkiina 3 jeer, soo lix maha. Waidaa aweyta ilaa furaashika habeenkina 3 jeer baad akhrinaysaa suuraddaas. Marka waxaa weeye taqriiban ugu yaraan 9 jeer cudur laga magangelayo oo Ilaahay uuna amray in la magangalo, cudurkaas cudur yar maaha. Marka muxaadaradan in la mawduucaas laga hadlo waxaa ka mid ah waxyaalaha keena, asbaabta keenta waxaa ka mid ah xasidka oo faafay bayna annaas, dadka dhexdooda, qadiiman wa xadiidan wa mundu fajri taariikh. Xasidka duun bilaabanin, bal sidaan sheegi doono xasidka waxaa weeyaan waa dembigii koowaad oo Ilaahay subxana wa taala lagu caasiyey, sidaan sheegi doono insha Allah. Midda labaad waxaa weeyaan oo keenta laga hadlo mawduucan khutuurat alxasadi calaa diini wa dunya alxaasidi wa aakhiratihi. Qofka wax xasdayo ayuu khatar ku yahay adduunyadiisii, diintiisii, adduunyadiisii iyo aakhiradiisii, saddexdaba uu baabi'inaya. Aathaarta ama raadka ka dhasho xun, cadaawada, kala fogaashada, isnaceebka, waxaasoo dhan waxaa keenaya xasidnimo. Qodobka afraad waxaa weeyaan salaamatu sadri min alxasad min asbaabi najaat. Qofka inuu qalbigiisa xasid ka dhahiro waxyaalaha uu jannadu ka ka mid tahay oo qiyaama markii uu ku badbaadayo. Ilahi subxana wa taala waa kii lahaa yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Muxuu saliim ka yahay? Saliim min ashirki, saliim min alxasadi, saliim min alxiqdi. Waxaasoo inuu saliim ka yahay la rabaa. Marka waxaa weeye qalbiga saliimka eh wuxuu keenayaa inaad janno gasho. Xasid muxuu yahay marka? Mawduuca wuu dheer yahay, waqtina wuu gaaban yahay. Marka waxaan isku daynaa inaan soo ru'usul aqlaam aan u dulmaro insha Allahu tacaala. Xasidku tacriiftiisa waxaa weeyaan, waxay ku tacriifiyeen culammada alxasadu tamani zawaal nicmati min mustaxiqin laha. Raaqib Alisfaani wuxuu leeyahay waxaa weeyaan qofka inuu tamaniyo oo uu rabo uu jeclaado dadka kale nicmada laga zuuliyo, nicmada ay ka zuusho, waa wax aad u falxun weeyaan. Warubama kaana maca dalika saca fi isaalatiha. Waxaa laga markaa inuu u ordo ama u saciyo si arrintaa ay ku hergeli lahayd. Marka xasid taasuu ku tacriifay Raaqib Isfahaani ninka yidhahdo. Ibnu Athiir wuxuu leeyahay waxaa weeyaan an yara rajulun liakhiihi nicma, inuu qofka ku arko walaalkiisa nicma, Nicmada ha noqoto ama nicmo maal ama cilmi ama caafimaad ama carruur, noocdu ha noqoto, inuu nicmo ku arko oo kadib uu jeclaado ama uu tamaniyo in nicmada laga qaado oy ka zuusho, wa takuunu lahu duunahu, asaga lagu soo wareejiyo. Oo Ilaahi subxaana wa tacaala fadligiisa ma weydiisto. Ninka markuu daba taagan yahay isaga oo uu raba in laga qaado xogaagii waxa Ilaahay ninkan uu siiyey, Ilahay wuxuu yidhi: "Was'alu Allah min fadlihi." Fadliga Ilaahay uu siiyey ma weydiisto. Am yaxsuduuna naasa calaa maa aataahum Allahu min fadlihi. Waa camal shaydaan qurxiye weeye. Ibnu Xajar wuxuu ku tacriifiyey alxasadu waxaa waye tamani zawaal nicmata can mustaxiqi laha, in laga qaado ama laga zuuliyo qof inuu tamaniyo nicmo qof Ilaahay subxana wa tacaala uu siiyeyoo qofkaasoo nicmadaas mutay. Inaad adiga qof Ilahay nicmo uu siiyey aad ka daba tagto ood marta muxuu ahaa aad tamaniso oo aad ku fikirto oo habeenkii aad la soo jeedo, hurdaan ay kugu dhacdo, waa nasiib darro weyn weeyaan. Imaam Nawawi wuxuu leeyahay alxasadu waxaa weeyaan huwa tamani zawaal nicmata can saaxibiha, inuu qofka tamaniyo nicmada saaxiibka Ilaahay uu siiyey in laga qaado, sawaun kaana nicmatu diin ama ha noqoto nicmad diin ama ha noqoto tu adduunya. Xaqiiqadiisana waxaa weeyaan la soo duubo buqdu nicmatillaahi cala alcabdi wain lam yatamana zawaalaha. Yacni wuxuu leeyahay waxaa weye qofka inuu naco oo uu diido dadka Ilahay nicmada uu siiyey, hadduu doono yuuba rabin asaga la siiye, laakiin uu duarka nicmo qof la siiyey buu ka naxayaa. Heel baa waxaas helay haddii la yidhahdo, wadnahaba muxuu ahaa xanuunayaaba, halkaasaaba lagaga dhacayaa. Waa nasiib darro sooma? Intuu ku farxi lahaa, uu soo dhaweyn lahaa, waxaa weeyaan maqmuum buu noqonaya, waba hami iyo qami ayaa ku dhacaya. Wuxuu leeyahay Xasan Albasri: maa ra'aytu daaliman, qof daalima ma arkin, ashbahu bimadluumin, oo ka macna ka shabaho qof la dulmiyey, min xaasid. Xaasidka waa daalim, laakiin haddana wuxuu ogyahay qof madluum ah. Maxaa laga qaada asaga? Maxaa la yeelay? Qofka Ilahay nicmo siiyey adiga maxaa lagu yeelay? Maxaad u xanaaqsan tahay? Maxaad u murugsan tahay? Maxaa dhibaato lagu sheegay? Yani waxaa weeyaan waa khayr darro weeye. Naqsun daa'im, qofkii waxaa mar kasta ku dhacaysaa ila nicmada Ilahay way badan tahay. Haddaad tahay qof kasta waan xasdi, hadda nicmada saasay u socotaa. Ilahi subxana wa tacaala maalin kasta haddaad naxdo, maalintaasoo jeer qofkii khayr raba aad ka naxdo, waxaa kugu dhacaysa cudurro ayaa kugu dhacayaan. Wa xusnun laazim, xusn aad weligaa ka baxaynin, sababtiisan la garanaynina waa kan isagana. Taariikh alxasad, xasadka waa soo bilowday intaa dowladda county ay imaatay ma bilowday xasadka? Gooro bilowday xasad? Waxaa weeyaan wuxuu leeyahay waa awalu dhanbin cusiya laha, Ilahay lagu caasi fi samaa, cirka marka la joogay jannada. Sababta waa kii Ibliis Ilahi subxana wa taala markuu malaa'igta amray, Aadam la abuuray, iyo Ilahay wuxuu amray Aadam loo sujuudo. Fasajada almalaa'ikatu kulluhum ajmacuun. Yaa diiday markaas sujuudda? Yaa diiday ilaa Ibliis. Ibliis muxuu diiday? Xasidnin buu diiday. Marka wuxuu ahayd dembigii koowada samada marka la joogo Ilahay lagu caasiyay waa xasid. Dhulka marka la imaadana dembigii koowadaas Ilahay lagu caasiyay dembi wuxuu ahaa xasid. Labadii wiiloo Aadam waa kay isdileen, ibnay Aadam, Qaabiil iyo Haabiil, sida macnaha mufasiriinta dhahaan koleybo xamaan sanad looma hayo magacaase. Labadaa wiil waxay isku dileen mid baa mid kala xasday. Taas goormay dhacday? Haddii Aadam ay carruurtiisa ka dhacday, Aadam oo joogo, waxay noqdeen kii wax dileen wuxuu noqday khaasir, mid khasaare ayuu noqday oo haddana naadim ah. Sidoo kale xasnimo waxay ka dhacday awlaadu Yacquub, ilmihii Nabi Yacquub. Maxay Nabi Yuusuf waxa ogaanta u sameeyeen? Waa xasnimo, way xasdeen. Lidalika Ilaahay yidhahdeen: "Iqtulu Yuusufa aw idrixu ardan", in la dilo ayaa lagu talagalay. Qisada waa la yaqaanaa. Marka waxa u geeyey nimanka waxa wuxuu ahaa xasnimo ay ahayd. Laakiin sida badan qofku wax xasdo, xasidnimadiisa asaga bay kusoo noqonaysaa. Waxa uu raadinaya sida badan ma helo. Hadda Yuusuf waa la xasday, laakiin natiijadii maxay noqotay? Inuu marka dambe asaga oo boqor ah ay nimankii waxa waan sameeyeen ay mutaana muxuu ahaa Ilahi subxana wa tacaala waa asaga ka sarraysiiyey. Damu lxasadi walxaasidiin, shareecada waxay aad u caysay ama aad uga digtay xasidka wax la yidhahdo, leanna wuxuu ka mid yahay sifooyinka Yahuudda. Yahuudda sifooyinkooda waxaa ka mid ah xasidnimo. Ilahay Qur'aanka wuxuu ku leeyahay: "Wadda kathiiru min ahli kitaabi low yarduunakum min bacdi iimaanikum kufaaran." Waxay jecel yihiin ahlu kitaabka in badan inaad gaalnimo u noqotaan. Maxay saa u tamaninayaan? Maxay saa u rabaan? Xasadan min cindi anfusihim. Xasidnimo arrinta gaarsii inay dadka xasdaan ayaa arrinta u geysay. Ilahay aayadda kale waa kii ku lahaa: "Am yaxsuduuna naasa calaa maa ataahum Allah min fadlihi." War dadka bay ku xasdayaan Ilahay fadliga uu siiyey. Nabi Maxamed risaalada la siiyey, nubuwadii bay ku xasdayaan. Nabi Maxamed hortiisa Nabi Ibraahim ayaa risaalo la siiyey, Daa'uud baa zabuur lagu soo dejiyey. Waxaa ka mid ah xasadka waxaa waye awalu macsiyatan waqacat fi lardi, salaada sheegaya, waa dembi kooda dhulka dhexdiisa ka dhacay. Wa huwa amrun maradun khadiir, waa cudur aad u xun. Cudurka intuu ku dhacaa, ma madaxuu ku dhacaa oo baadhal meel loo qaadan karaa? Intuu ku dhacaa cudurkaas? Wuxuu ku dhacaa qalbiga. Wuxuu ka mid min amraad quluub. Quluubta cudurrada qaarna waxay ku dhacaan badanka, qaarna qalbiga. Kuwa qalbiga ku dhacaan waa laba nooc. Kuwa xisi baa la yidhahdaayo, waa kuwa takhaatiirta ay daaweeyaan. Kuna waxaa la yidhahdaa macnawi, waxaa daaweysaa shareecada. Marka kuwan xasidka oo Ilahi subxana wataala leeyahay fii quluubi maradu, maradka cudurrada ku dhacaan qalbiga waa kuwa macnawiga ah, sida matalan wasaawista shaydaanka oo kale, sida xasidnimada, sida xiqdiga. Waxaasoo dhan waxaa weeyaan waa cudurrada ku dhacaan qalbiga oo la rabo qofka inuu qalbigiisa ka dhaqo si Ilahi subxana watacaala oo ula kulmo asagoo qalbigiisa uu saliim yahay. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim, saliim min alxiqdi wa min alxasadi wa min ashirki wa min alriyaa, kulli hadi alumuur. Qodobka saddexaad oo ku xaasidkan uu xun yahay ama oo macnaha shareecada aad inay u caysay waxaa weeyaan ina alxasada min akhlaaqi li'aam. Dadka kuramada ah oo sharafta leh xaasidiin ma noqdaan, laakiin kuwa li'aamka ah oo akhlaaqda aan eebta aan lahayn ayaa xaasidnimada sameeyaan. Lanna eebdarrada waxaa ka mid ah Ilaahay qadarkiisa uu qadaray ayay la haystaan. Ilaan qofka xaasidka wuxuu leeyahay, Ilaahay qofka waxaan ma istaahilay, maxaad u siisay? Afka hadduu ka dhigna ficilkiisa saa maaha, ficilkiisa waa saas. Ilaahu ninkan maxaa taajir oga dhigtay? Kan maxaa carruur u siisay? Kan maxaa cilmi u siisay? Yani Ilahay buu dagaal kula jiraa subxana wa tacaala. Wuxuu Ilaahay qadaray, alaa yaclamu man khalaq, Ilaahaygi abuuray wuxuu qadaray yuu asaga la haystaa subxana wa tacaala. Marka waa arrin khatar ah, weedabdarre weliba. Walxaasidu aydan qad saqada qadaa Allahi, wuxuu u xanaaqay oo uu la dagaalsan yahay Ilaahay qadarkiisii iyo qadihiisii. Fakariha wuxuu nahay markaas nicmatahu calaa cibaadihi, nicmooyinka Ilahay addoomaha uu siiyey ayuu diidan yahay. Asaga dib iskugu noqdo waxa nicmo u haysto dadka muuna xasdeen, laakiin waxaa haystaa qanaaca darri. Asaga wixii la siiyey ma arko, wuxuu arkaa waxaa dadka la siiyey, markaasuu dadka xasdaya. Laakiin haddaasuu dib iskugu noqdo, caafimaadkiisa, carruurtiisa, xoolihiisa dib ugu noqdo, shukri buu geli lahaa badala an yaxsida naas. Marka ikhwaani, xasidka markaas waxaa weeyaan cuquubadiisa waxay gaaraysaa qofka samaynayo intuu qofku xasday una gaarin, asaga intuuna gaarsiinin dadka sunti asaga gor saamaynaysaa horta. Leanna waxaa ku dhahay qami iyo hami iyo murug iyo balaayo o dhan baa kusoo hoyanaysaa. Kii kalena horba kama hayo. Yataqallaba fii nicamillaahi, Ilahay nicmooyinkiisu qofkan dabaalanaya, kama war reebo. Kanna wuu murugsan yahayo, dhibaato haysataa, waa dhibaato lagu tacsiyeynin waayo. Shaacir buu, nin shaacir baa wuxuu leeyahay: isbir calaa kaydi alxasuud, waxaad ku sabartaa qofka xaasidka dhagartiisa ku sabar. Fa ina sabraka qaatiluhu, sabarkaada asaga asaa dilaya, sabarkaa dilaya, haddaad dambe ka gelinbo asaa iska dhiban doonaa waaye. Wuxuu la mid yahay kanaari, dab oo kale, ta'kulu bacduhaa, naarta dabka asaa is cunaa soo maha? In lam tajid maa ta'kuluhu, dabka hadduu waayo wuxuu cuno muxuu samayn? Qoryihii ayagaa baaba'aysa, waa is cunayaan. Xaasid marka waa saas oo kale, asaa is baabinaya, asaa isgubaya, soo ma garan? Anwaacu alxasad, xasadka laba loo qaybiyaa. Mid waa madmuum, waa kan aadaan sheegaynay, waa midka shareecada ay diiday oo ah tamanii zawaal nicmat can alghayr, inuu qofka tamaniyo nicmada dadka laga zuuliyo. Ku kalaa jira oo leeyahay qibda. Qibdahu waxaa weeyaan inaad tamaniso qofkan wixiisa inaan laga qaadin, laakiin asagana si adna siiso, wax asaga la siiyo kale lagu siiyo. Masalan waxaad aragtay nin xoola haysto, haddaad tamaniso xoolahan lagu ninka la siiyo kale in lagu siiyo, qibdaa la yidhahda. Ama qofka cilmiga la siiyo kale lagu siiyo, adoon tamaninaynin in ay asaga laga zuuliyo. Taas waxaa tilmaamaya xadiidka Nabi sal slam ou lahaa: laa xasada ilaa fitnatayni, yacni wax la xasdo ama la kunto ama la kanto ma laha ilaa laba qof: Ilahay cilmi uu siiyo, cilmiga dadka barayo oo ku camalfalayo, iyo qof xoolo Ilahay uu siiyo, xoolihii maaragtay muxuu ahaa nafaqaynayo oo bixinayo, dariiqdii loogu tala ku bixinayo. Xasadka markaa madmuumka ah wuxuu leeyahay maraatib, darajooyin buu leeyahay. Saddex darajo weeyaan Ibnu Qayim u qaybiyey. Darajada koowaad waxaa weeyaan inuu qofka tamaniyo qofka nicmada laga qaado asaga oo asaga la siiyo, waa nooc ugu xun weeyaan. Nooca labaad waxaa weeyaan inuu jeclaado laga zuuliyo qofkii nicmada, laakiin asagana aan la siininba, in laga qaado unbuu raba asaga. Soomaaliga kuwa dhahayaan hadda markii doorashada la gaaro, ani ninkan inaan soo galo ma rabi, laakiin asaga raba aan rido un, qaskii waxa ninkan u dhaco.
Soo garan, asaga inuu kursi ku fadhiisto ma rabo, laakiin wuxuu rabaa midkan inuu waayo. Waa nooc xasnimo weeyaan. Martabada saddexaad waxaa weeyaan inuu qofka jeclaanin, allaa yuxiba alinsaan nafsahu hadi nicma linafsihi, walaakin yashtahi an yakuuna ladayhi mithlaha. Marka anwaacdaas uu qaybiyey Ibnu Qayim. Waxaan aadaynaa asbaab alxasad. Xasadka maxaa keenaa? Asbaabaha keena maxay yihiin? Kow, waxaa kow ka ah cadamu alridaa waalqanaaca bima qasamahu Allahu tacaala. Qofkii oon raalli ka ahayn kuna qanacsaneen Ilaahay qaybtiisa. Ilaahay wuxuu qaybiyey kuma qanacsanaba, asaga wixii la siiyey kuma qanacsano, dadka wixii la siiyey kuma qanacsano. Taasna awood uma lahabo Ilahi subxana wa tacaala. Taasa waxay ka mid tahay khasaa'istiisa. Ilahay wuxuu leeyahay: ahum yaqsimuuna raxmat rabbik naxnu qasamna baynahum maciishatahum. Annaga qaybina maciishada, Ilahay isaa qaybiy subxana wa tacaala. Inuu ku taajir noqdo, ku faqiir noqdo, ku caalim noqdo, ku jaahil noqdo, waa qisma rabbaaniya waaye. Marka adiga meel kaaga banaan arrintaas ma laha. Marka qanaac darriba yaa arrinta keenaysa. Horta qof hadduu qanacsan yahay wax Ilaahay siiyey, dadka ma xasdayo, bal waxaa asaga wuxuu haystaa la badanaya, nicmada u haysta badantuu arkaya. Marka falxasuudu, qofka xaasidka eh, caduwu nicma, nicmo kasta ayuu col leeyahay. Ghalbaanu cala alqadar, qadarkana wuu la dagaalsan yahay. Ibnu Mascuud waxaa laga wariyay inuu yidhahday: alaa laa tucaadu nicma Allah, war Ilaahay nicmooyinkiisa la dagaalamina. Markaas waxaa lagu yidhi: see loola dagaalamaya nicmadiisa, yaa la dagaalami karaa? Markaas wuxuu yidhi: alladii yaxsudu nnaas calaa maa ataahum Allah min fadlihi. Kuwa Ilahay nicmadiisa la dagaalamaya waxaa waaye kuwa dadka nicmada la siiya ku xasdayaan. Sababta labaad oo keenayso xasnimada waxaa weeye alkibru waalcujbu binafs, qofka inuu isla weynaado, naftiisa ina weynaato, kibirna uu qalbigiisa ku jiro. Lianna xaasidka markuu naftiisa asaga uu isla iscajabgeliyo, dadka kale wuxuu arkayaa inay nicmada ay istihaalin, ay istixaaqinba, asaga keli nicmada u muto wax kasta, asagoo madax noqdo, isaga laga dambeeyo, isaga ra'yi laga dhegeysto, isaga la daba socdo, dad kale waxa maaha. Ilaa dadka wuu yasayaa mugta, isla weyn baa ku jirtaa. Waa sababta labaad. Sababta saddexaad waxaa waye khubtu nafs, qofka naftiisa aad u xun, ila naftiisa aan dayib ahaynoo naf xunoo khabiis ah ayuu leeyahay. Sidaa darteeda wuxuu rabaa wax kasta oo shar ah ayuu dadku tamaninaya, liannu naftiisa ayaa naf wanaagsan ahayn. Nabiga sal ly slam wuxuu ku tilmaamay qofka makhmuumul qalbiga eh, markii la weydiiyey wuxuu yidhi: waa midka aan dadka u xiqdaynin, aan xasdaynin, dadka aan xiqdinaynin oo aan xasdaynin, kaasuu makhmuum ku tilmaamay qalbigiisa, qofka naqiga oo qalbigiisa saafiga u yahay. Waxaa ka mid ah asbaabta keenaysa qodobka afraad tafawuq almaxsuud bifadli yacjizu canhu alxaasid. Qofkan la xasdayo ayaa wuxuu haystaa wax midka kale xaasidka una haysanin, ama madaxnimo ha noqoto, ama maal ha noqdo, ama xoolo ha noqdaan. Marka midka xaasidka intuu asaga raadsan lahaa dariiq mashruuc ku raadsan lahaa, ayuu meesha xaasid la fadhiyaa, oo qofka muxuu sidan ku helo la fadhiyaa, sidan seed ku heshe, sidan see hebel loo sii inta la taagan yahay. Marka waxaa weeyaan taasna asbaabtay ka mid tahay. Sababka cilmi ha noqdo, ama maal ha noqdo, ama adab ama jaah, waxay doonto noqoto. Nin shaacir baa wuxuu leeyahay: xaasadu lfata in lam yanaalu sacyahu. Waxay xasdeen wiilkii bay xasdeen markay awood waayeen waxa uu sameeyey inay sameeyaan. Fannaasu acdaa'un lahu wa khusuumun. Dadka markaa cadow bayba leeyihiinba, cadow ayay leeyihiin. Ile qof waxba aan ahayn, waxba haysanin, sida badan lama xasdo. Waxay la mid yihiin kuwaas ka dhalaa'i alxasnaa qula liwajhiha. Gabadh quruxsan baa haween waxay ku dhaheen ayagoo xaasnimo ka galayaan: wejigaada wuu foolxun yahay. Gabadha quruxdeeda markay gaari waayeen ayaa waxay leeyihiin: waad foolxun tahay. Soo garan, gabadha ma foolxumee, waxaa weeyaan xaasidnimo ayaa meesha gaarsiisa waay. Wa qaala Mucaawiya, waxaa laga wariyay radiallahu canhu inuu yidhahda isagana: kullu nnaasi aqdiru calaa ridaahu. Qof kasta wuxuu inaan raalli gareeyo waan awoodaa, ilaa xaasidu nicma, laakiin xaasid asaga lama raalli gareyn karo. Release wuxuu imaanaya bas inay nicmada kaa zuusho. Taa hadduu waayo weligiis dagaal buu ku jiraa. Sida baa dadka la xasdana haddii waa qof un wax lagu xasdayo, wax haysto, nicmo haysto. Kullu dii nicmatin maxsuud baa la yidhahdaa. Qof kastoo nicmo haysto waa xaasidiin buu leeyahay. Nicmada doon nooc doonta noqoto, cilmi, maal, caruur, caafimaad, wax doon noqdo, madaxnimo. Soo ma garan. Waxaa ka mid ah qodobka shanaad xubu ri'aasa, madaxnimo jecel, qofka inuu madaxnimo rabo. Oo halkaas xasidnimo xagga iskaga imaadeen. Wuxuu leeyahay: fa idaa kaanat annafsu mariida bixubbi tasadur. Cudurka horta madaxnimo jecelka waa cudur.
Oo nafta ku dhaco, soo ma garan? Marka qofka cudurkaas qabo, annaga wax fiican baan u haysanaa, laakiin waa cudur qof jiran waaye. Shareecada say warato wuxuu leeyahay qofka hadduu cudurkaa hayo oo xubu riyaasa la yihahdo ama xubu tasadur, madaxnimo jecel, fa inaha taxsudu, waxay xasdaysa naftiisa, kullu man tashcuru, qof kastoo ay dareento, annahu yusaaximuhaa wa yudaayiquhaa fi lwusuul ila manaasib. Qof kasta u arko meesha madaxnimada inuu ku cariirinayo ama la haysto, wuu xasdayaa. Hadda kuwan madaxda waa aragteen, walaalnimaa ka dhexaysa, colka iyo say isku nacayaan iyo xasnimada iyo ku kasta kan kale maarata muxuu ahaa, waxaa la rabaa in iskaalmeeyaan oo nin kastoo shaqadiisa mid kale uu noqdo muxuu ahaa muciin, soo maha? Laakiin mid kastoo mid kale boqonta ka jaraya. Wuxuu rabaa ninkan uu soo baxo, wuxuu diiday ninkan uu soo baxo. Hadduu arko maalin nin madaxa waxoogaa dad isku imaado oo barseynaya, waxoogaa koox haysto, waxa weeye wuu ka xumaanaya, hore ninkan dhow dad buu hele. Marka waxa weeyaan waxaa keenaya madaxnimo jeceelka, waxay keeni xaasidnimo. Wax annaga aan leenahay ma wax kutub ku qoran way, had kutub baan ka soo naqliyaan, waxan aan leeyahay maaha. Waxaa ka mid ah, haddaan u keeno mithaal, ninkii la jiray Cabdullahi ibnu Saluul, munaafiqi weynaa oo la garanayay, ra'iisul munaafiqiin, markii Nabi sal slam Madiine uu tegayey, asagoo ninkii madaxnimo u kartay oo weli la calayma saarayo ayuu nabiga tagay meesha. Waa laga gadoomay marka nabiga la raacay, soo maha? Xaasidnimo bilaabay marka nabiga inuu xasdo ilaa uu ka noqdo ra'iisul munaafiqiin. Ninka waxaa meesha gaarsiiyey waxaa madaxnimo raadis, ilaa madaxnimadii usoo gacan gashay yaa markuu nabiga imaaday ka baaba'day, intaasoo markaa xasnimo la qaaday. Nacam. Sidoo kale Quraysh maxay nabi sal slam u diideen? Nabi sal slam xasnimay u diideen. Waxay leeyihiin anaga canug yaraa shalay agoonka ahaa seen ku raacaynaa, suu nabi ku noqon karaa ayay leeyihiin. Marka waxaasoo xasnimay ahayd. Qur-aanka in badan ka sheegay arrintaas. Waxaan aadaynaa adraaru xasad, xasidka aathaartiisa iyo adraartiisa. Waxaa ka mid ah oo uu ku hayo mujtamaca iyo shakhsiga naftiisaba. Kow, dhibaatada koowaad uu leeyahay waxaa waaye xalqu diin, diinta ayuu xiiraya horta, xasidnimada diinta xiiraysaa. Nabi sal slam, Tirmidi xadiis uu wariyay, wuxuu leeyahay Zubayr ibn Cawaam uu Nabi sal ka wariyey, nabigu wuxuu yihi: daba ilaykum daa umam qablakum, cudurkii ummadihii idinka horreeyeen ku dhaco kaa idinku dhacay idinkana. Muxuu yahay? Alxasad walbagdaa, waa xasnimo isnaceeb. Markaas nabigu wuxuu yidhi: hiya alxaaliqa. Labadaasna waa wax waxay xiiraan, wax bay xiiraayaan. Maxay xiiraayaan? Maa maxay? Laa aqulu taxliqu shacar, malihi buu yidhi timahay xiiraayaan, laakiin maxay xiiraayaan? Walaakin taxliqu diin, diinta ay xiirayaan. Xasnimada iyo naceebka dadka u hayso diintaada baa ku xiirmaysaa. Xadiid kale imaan doona wuxuu leeyahay ina alxasada, macnaha xasadka wuxuu cunayaa xasanaadkaada siday dabka qoryaha u cunoo kale. Qofka xaasidka xasanaadkiisa waxaa loo cunayaa sidii qorya markii dabka dabka qoryaha uu baabeynayo iyo xasadka xasanaadkaada uu baabeynaya. Soo arrin khatar ma? Waxaa ka mid ah adraartiisa intifaau iimaan alkaamil, qofka xaasidkee iimaan kaamil lagama helayn, iimaankiisa waa naaqis. Nasai wuxuu soo saaray xadiis Abu Hurayra uu ka wariyey nabigu inuu yidhahday: laa yajtamicaani fii qalbi cabdin, kuma kulmaan macnaha addoon qalbigiisa laba arrin. Maxay yihiin? Aliimaan walxasad. Mid uma baxaya, mid uma meesha ka tegaya. Siday biyo iyo dab meel uu kulmi karin yuu iimaan iyo xasad qalbiga uu kulmi karin. Haddaad iimaan leedahay qalbiga xasad ma laha, haddaad xaasid tahay iimaankaada waa naaqis. Xadiidkaas Imaam Albanina wuu tasxiixiyey, wuxuu ku tasxiixiyey xadiidka kitaabka la yihahdo Saxiix Nasaa'i. Diyaa alxasanaat, xasanaadkaada baaba'ayaan. Anas ibn Malik radiallahu canhu wuxuu nabiga ka wariyay inuu yidhahday: alxasadu yaakulu xasanaat kama taakulu naar alxatab. Xasadka wuxuu cunayaa xasanaadka iyo khayrka aad samaysay sidii dabka uu cunay qoryaha oo kale. Rafcu lkhayr wa intishaar albaqdaa fi lmujtamac, khayrkii oo zuulayo, baqda iyo isnaceebna mujtamacii dhexdiisa ku faafayo. Nabi sal slam wuxuu leeyahay: laa yazaalu naasu bikhayrin maa lam yataxaasadu, rawahu Tabaraani. Dadka khayrka ma zuulaan intayn isxasdin, laakiin hadday isxasdaan khayrka waa tegaya. Xadiis kale waa kilaha: laa tabaaqaduu, wala isku xanaaqina, walaa taxaasadu, ha isxasdina, walaa tadaaburu, ha isku dhabar jeedinna, walaa taqaadu, ha isgoynina, wa kunuu cibaadallahi ikhwaana, dadka walaalo noqda. Ilahi wuxuu inama almu'minuuna ikhwa. Dadka maxaa ku kala maanaad? Dad waxaa arkaysa islaamaynin, col wax u dhexeeya ma garanaysid, waa xasnimo weeyaan. Waxaa ka mid ah aahaartiisa muqtu naas alxaasid wa cadaawatihim lahu. Dadka hadday ogaado qofka inuu xaasid yahay way nacayaan. Xaasid cid jecel ma laha, nin kasta wuu ka cararaya. Wa min shari xaasidin idaa xasad buu leeyahay, wuu ka cararaya.
Wuxuu leeyahay waxaan aadaynaa cilaaju alxasad. Xasidka maxaa looga hortagaa, maxaa lagu daaweeyaa? Imaam Ibnu Qayim wuxuu sheegay ilaa 10 shay oo xasadka laiskaga ilaaliyo. Waxaa ka mid ah kow, sababta koowaad, altacawudu billahi min sharihi waltaxasumu bihi waliltijaa ilayhi. Inaad mar kastaba akhriso Ilahi subxana wa tacala suuradda una amran akhrino, waa min shari xaasidin idaa xasad, qul acuudu birabbi alfalaq, oo Ilahay ka magan gasho, allahuma inni acuuduka min shari xaasidin aad tirahdo. Waa qodob koowaad. Ilahay baa ka ilaalin kara sharkooda iyo makrigooda. Taqwallahi wa xifdihi, Ilahay ka cabsato cinda amrihi wa nahyihi, liannahu Ilahi subxana wa tacaala Yuusuf markuu sheeganaya wuxuu yidhahday kadalika linasifa canhu suu alfaxshaa inahu min cibaadi almukhlasiin. Xumaanta iyo maarata waxyaala xunbo waxaan ka difaacnay Yuusuf, lianna wuxuu ka mid ahaa addoomaheena mukhlisiinta ah. Sababta saddex waxaa weeyaan asabru calaa cadaawatihi, calaa caduwihi, inaad ku sabarto oo muxuu ahaa xaasidka dhibaatada uu ku hayo inaad ku sabarto. Haddaad sabarto dhibkooda waxba kama qaadi karaan. Waxaa afar ah atawakul cala Allahi, Ilahay inaad tala saarto, waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasba. Tan shanaad waxaa weeyaan firaaqu lqalbi min alishtiqaal bihi walfikru fiihi, inaadan ku mashquulin xaasidka shaqada aad ka wadato, isku mashquulinba, liannahu waxaa weeyaan nicmo Ilaahay ku siina kaama qaadi karo, wax Ilaahay uu maaratay kuu qorana kaama celi karo. Waxaa ka mid ah aliqbaalu cala Allahi walikhlaas, Ilahay inaad qaabisho oo qalbigaada ikhlaas aada geliso. Tajriid tawba, Ilahay subxana wataala u toobad keento dunuubta. Alsadaqatu walixsaan maa amkanahu, inaad sadaqa la baxdo oo ixsaan u samayso, hadda kan ku xeesdayo inaad ixsaan u samayso, lianna Ilahi subxana wataala wuxuu leeyahay idfac bilatii hiya axsan walaa tastawi alxasanatu wala sayi'a, idfac bilatii axsan fi alladhi baynaka baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Xaasidkii waa ku jecel oo maalan kudawood ba arkaysaa, marka ixsaan u samayso weeyaan. Waxaa ka mid ah qodobka sagaalaad idfaa'u naar alxasad, waa untii uu soo celiyey inaad ku damiso dabkiisa xaasidnimada qalbiga uu ku hayo inaad ku damiso, muxuu ahaa in aad ixsaan u samayso oo mar kastaba khayr aad u samayso adiga si aad uga hortagto dhibaatada uu soo wato. Waxaa ka mid ah qodobka 10aad altawxiid alkhaalis, Ibnu Qayim baa intaa sheegaya. Waxaa ka mid ah satru maxaasin man yukhsha calayhi alisaaba, matala dadka xaasidiinta ama caa'iniinta oo kale in laga qariyo matala carruurta iyo waxyaalaha maxaasinta aan la tusin. Waxaa ka mid ah qiraa'atu alfaatixa wa ayat kursi, labadaas suuradood in la akhriyo. Xadiis dheer buu sheegaya laakiin kama gaarno. Qodobka saddexaad waxaa weeyaan suurat ikhlaas walmacwatayn in la akhriyo sabaaxan wa masaa'an wa cinda annawm inaad akhriso. Waxaa ka mid ah qodobka 14aad almuxaafadatu cala adkaari sabax almasaa, qofka inuu akhriyo xirsaxir baa la yidhahda soo maho, taxasunka aad u akhriyo, Ilahay waxa alla xaasid uu kugu soo wado dhanbo waxaa weeyaan wuu kaa difaacayaa. Waxaa ka mid ah alruqya sharciya, haddii qofkii caa'in ama xaasid ishiisa ay gaarto in lagu akhriyo ruqyadii ama tufitaanka sharciga muxuu ahaa ee lagu sheegay axaadiista Nabi sal slam. Aliqtisaal, haddii la ogaado qofka caa'inka eh, ilan caa'inimada sida badan xaasidnimo ka imaataaye, inuu qabaysto oo kadib biyihii uu ku qabaystay qofkii maxsuudka lagu firdhiyo. Waxaa ka mid ah asabr watawakul cala Allah subxana wa tacaala, Ilaahay qofka inuu sabro mar kastaba, Ilahina subxana wa taala uu tala saarto. Marka ikhwaani, xaasidku waa cudur, cudurkaasna waa cudur qalbiga ku dhaco, daawadiisana waxaa weeyaan inuu qofka uu mar kastaba isla tacaalo oo siduu iskaga maarta xaasidnimada qalbigiisa oga bixin lahaa. Ibnu Taymiya raximah Allahu tacaala wuxuu leeyahay hadal cajiib eh, wuxuu yidhi laa yakhlu ljasadu min xasad, jasad xaasidnimo ka maran ma laha, qof kasta wax unbaa kaga jira. Laakiin wuxuu yidhi laakiin alkariima yukhfiihi, qofka kariimke xaasidnimada wuu qarsanaya, wuu qarinaya, walla'iima yubdiihi, midka kariimkii hadduu wax xasdana wuu iska qarsanayaayo maasha Allah tabaaraka Allah buu leeyahay soo, laakiin la'iimka marka wajihiisa ka muuqanaysaa wuuba xanaaqsan yahayba, adoo waxba yeelin ayuu xanaaqsan yahay. Muxuu xanaaqsan yahay? Maxaad nicmadan u hesh? Hadda nicmada Ilahay baa siiyey. Marka waxaa weeyaan xasidku waa cudur khatar eh, xasanaadkan uu baabi'ina waa soo sheegnay. Marka Ilahi subxana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu quluub saliimna siiyo, sidoo kale Ilahi subxana wa tacaala inooga qabto xaasidinta sharkooda. Marka aniga mawduuciga wuxuu ahaa oo loogu talagalay quluubta horta xaasidka laga saaro. Sheekh Ismaaciilna, sheekhana alfaadil, jazahu Allahu khayran, khayrka inuu soo mathalan wax alla wixii khayr eh uu qalbiga siduu ku qaadan lahaa hadda uu noo sheego. Waqtigii lagu dhamaaday. Ilahi subxana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu ka dhigo ijtimaacana ijtimaac marxuuman وتفرقنا بعد تفرقا معصوما، ولا يجعل فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. هذا وبالله التوفيق، صلى الله وسلم على محمد Wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin.